Ninkii masaajidka wax la gala gaalka ayuu doonayaa inuu guluf ka rido. Markaa nimankii Sacadna way kala qaybsameen ee degana, ay leeyihiin dagaalkan anagu nagu dambaynaya. Qaara waa ka soo horjeedaan, qaara buushaa loo qubayo waa abaabulaya. Reer Gaalkacayo haddii dagaal ka dhaco, Xamarra waa ka dhacaya, Garowena waa ka dhacaya, Hargeysana waa ka dhacaya. Waayo waxa weeyaan isku xidhka Soomaali waa bridgekii. Markaad koonfur qabanayso, Gaalkacyoon baad ka degaysaa. Markaad waqooyi soo qabanaysaa, Gaalkacyoon baad kasoo degaysaa. Waxaan kale Gaalkacyo wixii xaggan ka socga wada waqooyi. Gaalkacyo waa bridgekii Soomaaliyeed. Finish. Ninkii masaajidka wax la galay halkaasu ka wadaa. Madaxaana furan ninkii beenta ahaa ee baarlamaanka ee imika uu dee magacaawday baarlamaanka, nin iyo cod waayuu la taagan yahay. Afkiibuu ku hadlayaa masaajidka. Ninkii wax la galay afkiisii ayuu ku hadlayaa oo uu leeyahay nin iyo cod waaye, nin iyo cod waaye, nin iyo codaa dhacaya. No, waa khaatil al-Shabaaba oo ka xun Aadan Madoobihii imika Koonfur Galbeed loo dhiibay ee beenta ku qabsadaysna iyo masaajid ku xaareen. Ninkaasaa ka xun. Waxay ka xishoodeen buu isagu samaynaya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Taasina waa taa oo waa nin iyo cod waaye. Gaalkacyana halkaasuu la taagan yahay. Waa hagaag. Waxaan gelayaa Soomaaliyay qurba joogtii maalmahanba wareegaysa, loseriska ahayd ee Hargeysa iyo Burco iyo wareegaya, oo hudheelkii Isha Burco isugu tegey. Isha Burco la isugu tegey. Saaka Soomaaliyay meel ku qorta waxaan kula hadlayo, record gareeya, haya haya oo ha dhowto marka la isqabsado u saara. Waa yahay niman loserisa iyo wixii maamulka sheeganayay, kuwii degaanka iyo maayar iyo wixii iyo dowladaha hoose kii haystay iyo wixii baa ka nacnaclahaa meesha. Duleedadoodana waa lagu baktiyaya. Halkaana waxay ku cunayeen lacag. Kow, waxay ka hadleen Burco. Haddaan idhahdo nin saasaan ahaan jiray, hadda dhegaysta, sidaas baan ahaan jiray beri dee laga teg, laga tegiyo, waa laga tegey, maantaa taagan. Waa yahay Burcaa loo buraanburayaa oo laleeyahay, amase loo la maagayaa oo laleeyahay Burco waa wadan dhaqaalay ahayd markaynu isku jirray iyo markaynu kala jirrayba. Waxay ahaan jirtay Burco meel macaano la yidhaahdo ee Burco oo caynkan iyo caynkan.
Incoming call. Incoming call.
Waa yahay, isug, isug.
Incoming call.
Isug waryahay.
Incoming call. Incoming call.
Waa yahay.
Incoming.
Markaa aan khudbad baan ku jiraa, isugde, isug.
Incoming call.
Ma dadkani waa finishte.
Call.
Gaas dhacday bay cabbeen.
Incoming call.
Waa yahay.
Incoming call. Incoming call.
Waa hagaag.
Incoming call.
Waa ku baktinayaa, sug.
Incoming call. Incoming call.
Yaa la maqlin be.
Incoming call.
Isug, isug.
Incoming call.
Waa yahay. Markaa Burco, Burcaan ka hadlaya haddaba. Saaka Burcaan ka hadlaya. Burco yaa sidan u galay? Su-aal. Dhegaysta si wanaagsan ii dhegaysta, waayo maaha dembi aan leeyahay inaan qof kale ku xoqo. Dembi anigu aan leeyahay inaan qof kale kula wareegaalaysto, xaaraan caleyg. Annagaa nidhi baan odhanayna. Waa yahay, Burco Burcay ahaan jirtay, soo maaha? Haddaba yaa sidan u galay? Ila waxaa leeyahay maxaa khaldan? Yaa khalday? Sidee loo khalday? Sidee loo saxaa? Sidaan dib loogu noqon? Gebigeedba noloshuba waa inta. War waxbaa khaldane, maxaa khaldan? Waxaanaa khaldan. Oo yaa khalday? Dee kanaa khalday.
Oo siduu u khalday, sidaasuu u khalday. Oo sidaynu u saxnaa, saasaynu u saxaynaa. Oo sidaynaan dib ugu noqon, saasaynaan dib ugu noqon. Ma jirto. Waayahay, haddaba Burcaan daliilinaya wixii sidan u galay. Burco ninkii igu beeninayow, inta telefoonka waa kane halkaa ku qorane, intaad soo qabsato ila dooda waxaa taa maya. Adigii aan subjectiga bedelayn, subjectiga adigaan bedelayn, waxa aan kaala hadlaya inaad igala hadasho oo aan meeraalsiga yaraa wadin, alxaqiiqa ayaan kaaga dhigaya. Waayahay, Burco waxa sidaa u galay beesha la yidhaahdo Habar Jeclo. May maqashaan andaliishu? Wuxuu haddaanay makhraati lahayn, aniga way iga hadhan yihin, aniga way iga hadhan yihin. Wuxuuna haddaanay lahayn makhraati, way iga hadhan yihin aniga. Halkaasaan idin soo dhigaya qodobadeena, saasaan idinku soo qaadqaadaya. Waayahay, Burco Burcay ahayd, xoolaheedii noolaa waa la qaxay, waa la soo jabay, waa la soo noqday, xoolaheedii bay haysatay. Burco waxa sidaa u galay waa Habar Jeclo. Sida igu galeen aan idiin sheego. Kow, dagaal bay geliyeen sokeeye oo waa ninkaa maxaan ku idhahdaye, maxaan ku idhahdaye iyo Saleebaan Yuhuudi dagaal bay horta geliyeen. Yaa geliyey? Albaabada soo xidha yaa yidhi? Wuxuu haddaanay lahayn iga hadhan aniga. Ina Kaahin, Saleebaangaal, ina Cali Abakor, qaar kaloo badan, qaar kaloo badan, nimanka dagaalka geliyey waa Habar Jeclo. Qodob halkaa ma ku haysa ee dagaalka sokeeye ka riday intay Hargeyso ka soo rareen transfer? Waxa looga soo rarayeyna in xoolaheeda nool la qaato oo la yidhaahdo inta dagaalku socdo Berberaha lagu cashuuro, mana soo noqon. Xoolaha nool in la qaado dabadeeto Habar Jeclo iyo Habar Awal baa ku heshiyo, Habar Jeclaa rartay. Maxaad halkaa ku haysaa? Baabaa Burcaynu ka hadlayna cidda u geysatay. Walaa Garxajis baan taaban, walaa Awal baan taaban, walaa Arab baan taaban, walaa Ayuub baan taaban, walaa Dhulbahantaan taaban, walaa Gabooyaan taaban, walaa Warsangeli baan taaban, walaa cid baan taaban. Waa Habar Jeclo cidda Burco iyo Bari baabi'isay. Anigu waxaan daliilhayn ma hayo. Xoolihii waa la raray, dig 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 Alberbera akayna ciddi siduu u cadaaday adiga arkay dee birkinaaska dhaadhu dhii dhaadhu dhaadhu ina ciddi waa fariidoo reer Burco ahay uu ka daba tegay Berbera oo maayarro ka noqdo, waa kaa la gurtay. Waa hagaag, xaq buu leeyahay, ka soco. Taasi waa xoolihii noolaa iyo dagaaladii sokeeye, colaadda dee dadka laisu gelinayo. Laba halkaa ma igu haysaa? Waxa soo hadhay airportkoodii Habar Jeclaa gacanteeda ku xidhay. Madaxweynuhu Habar Jecluu ahaa, wasiirka duulista iyo hawadu Habar Jecluu ahaa, suuq dhulkoodii ku yaalay iyagaa xidhay. Garxajis ma xidhin, Awal ma xidhin, Arab ma xidhin, Ayub ma xidhin, Gabooyo ma xidhin. Nimanka isha Burco ka nacnacle baan la hadlaya. Meeshu waa aalad gobolkan ciddii baabi'isay baan siday u baabi'iyeen baan idiin sheegaya, oo aan qodob qodob kuugu sheegaya, oo aan ciddi ciddi kuugu sheegaya. Ee dhegayso. Waa yahay, airportkii bay xidheen. Halkaana maxaad ku haysaa? Qodob ma ku haysaa? Gobollo aan jirin oo beena ayay sameeyeenoo 20 kilomitir Burco ma xukunto. Habar Jeclaa samaysay. Maxaad halkaa ku haysaa? Balete si wanaagsan ii dhegaysta. Iskuulkeedii Germany ina Gaafadhin ninka la yidhaahdo ayaa Jigjiga Yar ka dhisoo ka qaaday Burco. Soo Habar Jecla maaha kaasina. Hoosu daadeg saaxib. Maxaa kuu soo hadhay? Soomaydaan maqal bariga Burco, galbeedka Burco? Soomaydaan maqal Habar Jeclaa samaysay? Nin Habar Jecla nimaan ahaynna ma yidhaahdo. Walaa Awalka degan baa yidhaahda, walaa Arabka degan baa yidhaahda, walaa Gabooyaha degan baa yidhahda, walaa Garxajiska degan baa yidhahda, ma yidhahdaan.
Been idinka iyo Ilaahay toona u sheegi maayo. Ninka ka maqashaan waa nin Habar Jeclaa oo meel ka yimi bari iyo hawd. Haddaanu nahay bariga Burco, baleega car nin Garxaajisa, Habar Yoonisa oo bariya galbeed kala sheegaya, waayo waa muwaadin magaaladuu leeyahay kaasi, kana magaaladii buu kala googoynaya. Markaa Burcada ka hadlaysaa waa tii Habar Jeclo. Kaagdegno ganacsatadeedii oo ilmo indha deer iyo Dahabshiil iyo ahaa waa ka guureenoo galbeed bay degeen. Hadda dhegaysta, ganacsatadoodii intay ka guureen iyo galbeed degeen oo Habar Jeclay ahaayeen, iyagaa baabiyey. Markaa cidda inoo timi iyo ciddan ay u ooyeysaan iyo ciddana qurbaha uga timaadeen iyo ciddan kale waa og tihiine inaad magaalada aad sidaa idinku u gasheen is-eersada. Burcaa Burco ahayd ma soconayso, idinkaa saa u galay oo wixiinan meesha jooga iyo wixiinan saa u farfadhiya ayaa u galay. Bal magaalo mida ayaa waxay ku leeyahay galbeedka Burco iyo bariga Burco, galbeedka Burco iyo gabadha nin kale ka maqli mayso Isaaqa, nin Gabooyaa ka maqli mayso, nin Hartiya ka maqli mayso. Waa Habar Jeclo waxaa ku sheekeeya. Marka waxaynu ka hadlaynaa waayo waa hagaag, taasina waa taa. Midda kale, Xariirad ayaa maxaabiis ay ku kala wareegsadeen Ciise iyo Samaroon, oo niman Samaroona lagu wareejinayey, niman Ciise ku wareejinayay. Waxaan u malaynayaa Ciise iyo Samaroonna way soo fahmayaan. Waxaan u sheegayaa Ciise iyo Samaroon, dagaalkan idinka maaha, dagaalkan waa la isku kindirayaaye. Dagaalkan nimankan ba idinku wada oo doonaya inay idin qabsadaan. Beesha Ciisaan la hadlaya, waxaan leeyahay Samaroon isma haysaan, Isaaq baa is haysaan ee badheedha. Anigu run baan idiin sheegaya, badheedha. Taasina ilmaaderayaalow waa taa oo waxa weeye Ciise iyo Samaroon ayaan la hadlayaa. Dagaalkani mid idinkaa maaha, idinka waa la isugu kiin dhiibi sida caadadu ahaydii. Taasina waa taa. Waxaan kaloo arkayay kii Shuwaalle oo Xamar u socda oo ina Xagaa iyo Maareeya u yeedheen oo doonayo maamulka Hiraab in laga qayb galo. Nin iyo cod waaye maamulkii Hiraabde, nin iyo cod oo Abu Dilaal ina Xagaa iyaba u yeedhay iyo ninka la yidhaahdo Maareeye. Soo maydaan garan? Marka been wuxuu ku leeyahay ictiraafkii Soomaali buu ku xidhan yahay. Hawiyow, maalin dhowta waa kii ku caayayey, waanan idiin sheegay ninkaasu hadduu idiin yimaado yaanu soo noqon. Nimankaasaana wata ina Xagaa iyabaa wata ninka layaa Maareeye. Ninkaas shuwaalada xidhan leh ee si walba idiin caayey ee dadnimo idiin caayey, ilaa anigu waxaan idinku haystaa, anigu eeg tayda aan idinku haystaa waxa weeye caddayn baan anigu hayaa in Hiraab doonaya inuu Soomaali inqilaabo oo shaambadda haysto. Anigu shaambaddii Soomaaliyeed baan isku haysanaa, kuguma haysto gurigaaga. Waxaynu wada leenahan kugu haystaa macallinka weyn, macallinka weyn, waraa macallinka Alhiraab waxaan leeyahay baan kugu haystaa. Anigu hamoodin inta gidaar futada geliyo sida magaalada Hargeysa ee carriga Maroodi Jeex inaan dib u guranayo. Anigu waxaan leeyahay ee Soomaaliya cadde shaambadii baan doonayaa inaad dhulka dhigtaan, Soomaaliyana ay gebigeedaba kulaasho, ay tahdo aniguna tanaan degay oo ninkii macquule ee Soomaali isku wada karaya u qabto. Taasaan socda soo dhow Alhiraab, Alhiraab. Laakiinse anigu nasabnimadaada iyo dadnimadaada iyo dunyadaada waxba igama gelin oo kumaan caayin oo kuguma dilayo waxisii ogow waxaanu wada leenahaan kugu haystaa macallinka duqa ma. Ninkan hooyadii cusbada ka ilowday shaambadaydiiba la niknikinaya, anna iyadii baan daba taaganay. Ya hanasnoo maqan soomaad maqal waa hagaag. Taasina ilmaadiraya ya waa taa. Marka Habar Jeclooy, Waxba ha ku wareegine, bari ha lagu weydiiyo. Adaa baabi'iyey dadkaagii Habar Jeclo, degaankii bari. Weydinkaa Dhulbahanta xabadda isla dul taagan ka daaya baan idin idhi. Dagaalkan idinku ku dambaynaya wadhagalaydeen. Waxba ha warwareegina, waxba dembi aad leedahay waxba ha kula wareegi. Habar Yoonis halkaasay ka taagan tahay bannaan. Ina Cigaal dagaal bay kula jirtay, adigaa dhabarka u qabtay, adigaa dagaalka ku soo raray, adaa gurigaaga gubay, adaa garacdaada gubay. Wow ya markaa Soomaali waxaan leeyahay, halkaa markay maraysay haddaba ninkii, bal ninkii waxaanu hayo haddaan soo qabanayaa 70 qaalmood oo nirgaa tubayo loo soocay. Waa ninkiinu soo garaacay oka maqaaxiluu moodayaa meesha. The time is running.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam waraxma.
Sultan, waa ku salaamnay. Waa dhalinyaro badan oo waxaanu nahay darawalla ah oo Central Africa ka shaqeysa. Marka waxaanu nahay inaan kugu hambalyeeno oo aan shaqada kugu macnaha kugu hambalyeeno.
Maasha Allah.
Maasha Allah, waxa weeye aad baan u dhegeysanaa, habeenkii waa dhegeysanaa, markayna dhaafaan fiidiyoyaashaada waa kusoo ceshanaa oo ku taageersanahay hawsha aad waddo halkaa ka wad. Intaasaan rumeynaa ku nahay lambarkaaga waayahan oo dhan baanu raadinayn.
Waa gartay.
Marka aad baanu kugu taageersannahay sida soomaalinimada leh ee xalaasha leh, macnaha ay dadka u waaniso, dadka u wacyigeliso, dadka maskaxdooda u jeesto. Marka Ilaahay waxaanu kaaga baynaa, salaadii baa noo taagan, marka salaad baan aadaynaa.
Ilaahay idinka aqbalo, Ilaahay idinka aqbalo.
Ayo, insha Allah.
Aamiin, aamiin. Waaye waa hagaag, waa nimankaa iska shaqaysanaya Soomaaliyeed. Waa hagaag, taasina ilmaadeerayaal Soomaaliyeed waa taa. Markaa bal Samaroon iyo Ciiso wariya, meesha aad aragtay Yuhuud iyo diinteennii iyo dhaqankeennii iyo dadnimadeennii weerarka qaawan lagu soo qaaday ayaa idinkuna qaara taageeraya nimanka Yuhuudda taageeray. Islaam baa waxay tidhi war oo cabaadaysa oo war laga odimsa tiri, war yaadhahen ila nin weyni waa yaqaan wadkii dilay Soomaalida maqal. Nin weyni ayaa tiri, malaa Ilaahay baa noo cadhooday oo Yuhuuddii aanu berkinaasini. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, ila wadinka arkay calanka Yuhuudda Hargeysa uu sida roobka u daayee, Yuhuuddiina waa ka noqotee. Ilaahay baa kugu dhaariyey, bal maxaa u tala ah ila Yuhuudi ictiraaf? Wallahi dib bay u qaatay wax laali ictiraaf. Awal horeba telefoon buu ahaa, waxa loo socday uun beyska Berbera in Yaman laga weeraro. Tiina beyskiina waa la haystaa. Wax laale wax lagu qaatay iyo wax la siiyey toona ma sheegin. Isagiina baaranooyay ku rideen, deriskaaga cagaf cagaf mari, under garoon qodo. Yaa maalintii dhowta Kenya tagay, 200 oo hotel baa laga kala bedelay. Jawaan in lagugu ridaa la doonaya u walaalku la marisee iska daa wuxuu ka helo bayskiina. De waa kii isaga iyo waftidiisii iyo wixii nimankii lalahaa biyaa lasoo barayaana wax kalaa lasoo baray. Iyaga inta lasoo biyogeliyey ayaa la yidhi noo shaqeeya oo keena keena wixii Yuhuud maagaya oo Sheekh Mustafe iyo Sheekh Dirir iyo xaafadahooda iyo sheekhi yara sheekhi Fariidka ay yidhi aniga daldalaada hay soo baxdiye dowlad xadhigeed. Qul yaa ayuha alkaafiruun ya Kariye heavyweight, heavyweight, aniga korkaa layga jaray buur warya. Sheekh maxaan ku idhahdaa, Sheekh Coldoon wadigii arkaya maalin dhowta Coldoon hadlay, wuu ka indhadheer isagoo waa wariye iyo kun waxbuu isku darsada diintii iyo kun wax oo kale ayuu Coldoon isku yaqaanaa, sida wax loo baadho, sida wax loo raadiyo. Wuxuu ogaaday waxaniba in dhowr 25kii nin inay yihiin basaasiin oo qaar kale sii qoranaya oo gebigeenniba Yuhuud aynu gacan gallay. Nacdal idin korta, nacdal idin korta. Ya bal waa hagaag. Markaasi xagge loo socdaa? Madaxaana furan nin iyo cod waayu la taagan yahay meelal kale. Shalayna waa anigu u maahmaahayo Ninkii gaadhiga soo rartay, ninkii Balcad meesha la yidhaahdo ayay gidir ku siinayeen nimankii Hira. Waa dhaqankoodii. Hadda waa shaambadaa dhacday, ummaddaa baaba'aysa. Intay odhan lahayn waryaanaheen niman yow Hiraab waxaan inaga socon maayaan, ayaa macsuumad baaba loo dhigay. Aniga idinka warramay, nin baa gaadhi u raraayo, gaadhiga iyo waxba isagaa lahaayo, magaaluu soo taago, magaaladii baa boobtay. Niman meel taagtaagan buu tago, mise waa nimankan dhacaya ee de waxaygii boobaya, odaygoodii mo odaygoodii meeyi aan ka ergoodi. Kabdadii ugu tii dambeeyey kii la ordayey ayaa la wakaa odaygoodi. Bal haddaba Hiraabna waa kuwa odayaashood, siyaasiyiintoodiina waa inaga aragna. Nin nin qabanaya miyaad aragta? Waayo nimankana waxay ugu talagaleen ummadda Soomaaliyeed ee koonfur intaasoo sanadood dhisida waxay inay baylahsadaan oo qaataan. Kuwii hore ay ugu galeenna waa kuwa laaya ku dhex aasay. Halkana Soomaali buu ku leeyahay. Marka iminka loo kala dhaqaaqana, walaa Soomaali ma wadi karano, walaalayaal, Soomaaliyey toosey dadka ku ooya wayaga wey. Iminkana saasuu gelaya erey kasta oo uu ku lahaa isagu iminka ma isku shaabadaynaya. Walaa Uganda yaan loo noqon, Kambala soo maahayn, Kambala yaan loo noqon, inagoo suraalada dhuuqsanay oo shaararka luuqsanay yaan Kambala loo noqon. Ilaahay baan ku dhaariya, ma maqlaysiin midinkaan idin dhibaya yuu sheekaynaya markaa. Aha aha, yaa loo sheekaynaya? Ma loo noqda oo ma lagu dhex ceebeeyey? Haddaba saasaanay dowladna u noqonayn, dowlad u doonayn, ay doonayaan dadkan inay qurun iyo qashaabirka un kula wareegaalistaan ummaddaa. Biyamaal baan la hadlaya. Biyamaalow, waad hubna waa haysataan, ciidanna waa haysataan, degaankiina maamul u samaysta oo nimankaa Hiraab iska soo eriy. Anigu run baan idiin sheegay, soo didiya barwaaqadiinna iyo dhulkaa Ilaahay idin siiyey ayay idiin quuri laayihin. Waayo nimankani waa daalimiin weeye, waxay doonayaan inay idin haystaan saa masaakiintaa raxan wey. Iska celiyo, soo didiya, laaya iyaga iyo aabahood. Run baan idiin sheegaya anugu saaka waa hagaag. Markaa bal ilmaadeerayaalow, Gaalkacayo ayuu doonayaa inuu ka rido. Waad ogeydeen Axmed Madoobe shoppingku ka samaystay macal askartiisii oo firdhanaysa inay Sawaaxil u gashay. Intii Axmed Madoobe cunay mooyaane intii kale yaaci adiga arkay maalintii dhoweyto wixii ku.